Hadalkii musharaxa madaxweyne ee Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro ee ahaa difaaca qaranku ma 100 mayl dib u soo gurbaa, ma ciidankii xabsiga ku jiray dabaaldegbaa? Waxa weeye dee cayb maaha. Waxaa la isweydiinaya horta ciid difaaca qaranku waa sidee? Waar waxa ugu yar maanta nin reer Somaliland cid kale lama tartami karo, lama kaftami karo, kelmad ma odhan karo. Kelmadda ugu horreysa waxa weeyaan, war xooggiini 30-ka sannadood ahaa, ciidankiini 30-ka sannadood ahaa, haddii allaba kuu roon yahay, dowladdiini 30-ka sannadood ahayd, 2 saacadood gudahood baan kusoo laalaabnay. Qaranka iyo halkaa gaarsiiyo kaftanka ka xidhay bulshadiina ay hortaagan. Idinkaan idin weydiinaya, haddii xisbiga Waddani musharaxiisa iyo guddoomiyihiisa iyo mas-uuliyiintiisa kaleba ay sheegaan dhaliisha aa ku leedihiin qaranka halkaa geyseen iyo oog aan ku soo ururiseen, ha ku yaacina ciidanka qaranka. Waxaad la hor timaadaan wixii aad 7da sano u qabateen, wixii aad ummadda gashateen, wixii aad dalka gashateen, wixii aad dadka gashateen, wixii aad Somaliland nabadeeda iyo xasiloonada gashateen. Nin kale oo isagu ka mida digsi xagatooyinka xukuumadda gunayso, amaba waxaa u taqaanin dadka heegada ah, heegada ee Kulmiye ku hoos nool, maanta labadaa nin oo keliya ayuunbaa Kulmiye doodaya ama kaambeen olole ugu jira. Runtii xukuumadda Kulmiye muddadii ay xilka haysay waxay fogeysay oo ay abuurtay cunfi iyo nacayb iyo isdiid ay ku dhex abuurtay bulshada dhexdeeda, taasi oo ay ku doonaysay cimri dherarsi nololeed, isla markaana ay ka dhiganaysay kambeyn ay ku qaadayso ama kambeyn ay dadka cod kaga doonayso isku dirkaas. Waa wax aad iyo aad looga xumaado. Shacabka Somaliland waxaan ugu baaqayaa, maanta waxaynu qaadnay jidkii doorashada. Dalku meeluu joogaba wuxuu u jahaystay isbeddel. 99% dadka Somalilandna, shacabka Somalilandna ku noolna waa isbeddel doon. Waxaan leeyahay xukuumadda Kulmiye waxay jeceshahay cayda, maagga, qadafka, aflagaadada iyo xumaanta dadka walaalaha ay kala dhex dhigto. Waxaan idinku baaqayaa inaa ilaashataan, isla markaasina dhan uga soo wada jeesataan wanaaggiinna iyo sharaftiinna. Kulmiyena waxaan leeyahay, olole iyo cod laguma helo amaba cod kuma helaysaan inaad dadka walaalaha cay isugu dhiibtaan oo aad ka dhex shaqaysaan siday dadku isu caayi lahaayeen. Waa wax aad iyo aad aydnaan meelna ku gaalayn. Kulmiye maanta ninka taageeraya waa laba midkood keliya. Ninka Kulmiye taageeraya marka koowaad waa nin qurbaa ka yimid. 7dii sannadood Kulmiye wuxuu dalkan u geystay ee sixirbar lahaa, ee maceeshad lahaa, ee dhaqaale xumo lahaa, ee dayar la caburiye ahaa, ee dhul la boobo ahaa, aan war iyo wacaalo hayn. Waa ninaan ogeyn nabaddii ceelka dheer uu ku riday Kulmiye. Waa ninaan ogeyn hagardaamadii iyo huqihii uu xusbiga Kulmiye u geystay muddadii 7da sannadood talada dalka haystay. Iyo nin kale oo isagu ka mida digsi xagatooyinka xukuumadda gunayso, amaba waxaa u taqaanin dadka heegada ah, heegada ee Kulmiye ku hoos nool. Maanta labadaa nin oo keliya ayuunbaa Kulmiye u doodaya ama kaambeen olole ugu jira. Waxaa la baadi goobayey oo dabagalkeeda lagu jiray fanaaninta Xidigaha Qaranka. Waxaan doonayaa bulshada inaan u iftiimiyo, Xidigaha Geesku waa fanaanin horta qaranku leeyahay. Fanaaninimo meelay joogtaba waa astaan qaran oo qaranka dhidibadiisa ka mid ah, waxayna ku hadlaan oo muujiyaan dareenka shacabka Somaliland iyo xaqiiqada dhabtee nolosha taalla. Fanaanku dastuurkeenna Somaliland ayaa xorriyatul qowlkiisa u baneeyey. Xukuumaddu maanta inay baacsato oo ay tidhaahdo waa xidhxidhaya oo waa daba ordayaa, waxay muuqataa fashilkii maamulkeedii hore ee ay ku fashilantay inay maantana daba socoto oo keliyata. Runtii waxaa leeyahay Xidigaha Geesku waa fanaaniin qaran, waxayna mudan yihiin bila sharaf. 7dii sannadood ee Muuse talada dalka hayey halka ay ku rideen xukuumadda Kulmiye, Xidigaha Geeskaa maanta inoo sheegay. Waana wacyigeliyaal bulsho, waxayna kow ka yihiin isbeddel bulshada u horseeda. Shalay Xidigaha Geesku markay Kulmiye u heesayeen waxa ay ku bidayeen inuu noqon doono walaaleeye, mideeye, isu soo dhoweeye, ururshe, agabshe iyo sidoo kale mid horumarinaya dalka Somaliland iyo dadkii nabaddiisa. Laakiin maanta waxay yaqiinsadeen in Kulmiye yahay hog bohol doofaar, waxayna qaadayaan shacabka Somaliland oo dhami: dalkayga hooyo inaan dumiyo waa ceeb, inaan dagaalo waa ceeb.
Inaan daara fooqliyo dalagyaal abuuro, dalka nabadu keenaa waa sharaf. Haddii Xidigaha Geesku qaadeen Saxane, shacabkuna heestaasay qaadayaanoo maanta waxay doonayaan in dalka iyo dadkuba ay mid noqdaan. Waxaan cambaaraynayaa, waan aad iyo aada uga xumahay falkii foosha xumaa ee lagula kacay fanaanadii Xidigaha Geeska ka mid ahayd ee Farax Hargeysa, waana waxay xukuumaddu ka dambeysay. Waxaan leeyahay waa wax aad iyo aad looga xumaado in maanta fanaaniinta qaranka inta kooxo isbahaystay u tagaan ay cid gacanta saaraan. Waxaan leeyahay xukuumaddu tallaabo sharciga waafaqsan wayna dadkaa ka soo qaataa, haddii kalena ha caadaysato inay cid walba dagaal kula qaadi doonto. Waxaase isweydiin leh Kulmiye, waartolow intee in leeg buu haystaa meelo uu ku guro dadka isbeddel doonka ah ama jeelal? Ma qaadi kartaa Somaliland o dhan maanta waa isbeddel doon, cid aan isbeddel doonayna ma jirte, xabsiyadu idinka buuxsamayn baan leeyahay. Waxaa soo noqnoqotay kelmad heegada Kulmiye ay ku celceliso oo ay tidhaahdo ciidanka qarankaa wax la yeelay ama ciidanka qarankaa la maagay. Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, ciidanka qaranka xukuumadda Kulmiye waxaa uga lexe jeclo badan ninka shacabka ah ee bannaanka taagan ayaa uga lexe jeclo badan, ka mucaaradka ee bannaanka jooga uga lexe jeclo badan, ka aan waddanka joogin oo qurbaha ku maqan baa uga lexe jeclo badan. Xukuumadda Kulmiye cid ka neceb ciidanka qaranka maanta ma jirto. Waxaan leeyahay maxaa ugu gabanaysaan ciidanka qarankaa wax la yidhi? Cid ciidanka qaranka odhan kartaa wax ma jirto. Ciidanka qaranku waa ciidan sharaf leh, karaamo leh, cisi leh, dhisan, dalkan iyo dadkan wixii loo soo marayna waa kuwo ilaalinaya. Maanta ma aha kuwo la yidhaahdo cid baa ciidanka qaranka ku xagagatay. Waxaan leeyahay qolyaha digsi xagato ee ciidanka qarabka ku quraabsanaya ee ololaha ka dhex doonayana, waxaan leeyahay war ka dhex daaya. Shacabku waa walaalo, ciidanka qarankuna waa cududii ciidanka qaranka. Cid wax odhan kartaa haba yaraatee ma jirto. Sharaf iyo karaamay mudan yihiin. Haddiise la sheego dhaliilaha ay xukuumaddu ku leedahay jebinta ciidanka qaranka iyo baabi'inta ciidanka qaranka iyo soo laalaabka xasiloonida dadka walaalaha ah, ma aha macnaheedu in la caayo ciidanka qaranka. Ciidanku sharaf bay leeyihin iyo karaamo. Ciidanka qaranka Kulmiyaa eryada, Kulmiyaa baabi'iya, Kulmiyaa kala dira, Kulmiyaa isku dira. Wuxuu mudan yahay sharaf, wuxuu mudan yahay karaamo, wuxuu mudan yahay in la ilaaliyo, la xaq dhowro. Shacabka Somalilandna waxaan ugu baaqayaa meel kastoo aad ku aragtaan sarkaal ciidanka qaranka ah waa inaad salaan sharaf u taagtaan oo salaan siisaan oo ilaalisaan oo ciidankiina soo dhawaysataan. Isku darka xukuumaddu ku wado iyo qolyaha heega u shaqaynaya shacabka iyo ciidanka iyo isbedel doonkana ha dhegaysanin oo dheg ha u jalqsanina baan idin leeyahay. Aad iyo aad ba umahadsantihiin. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Horta de heesaha waxaa ku jiray hadalkii musharaxa madaxweyne ee Cabdiraxmaan Maxamed Cabdullaahi Ciro ee ahaa difaaca qaranku ma 100 meel iyo ma 100 kilomitr iyo ma 100 mayl dib u soo gurbaa, ma ciidankii xabsiga ku jiray dabaaldegba. Waxa weye de cayb maaha. Waxaa la isweydiinaya horta ciid difaaca qaranku waa sidee? Waa marka koobaad la isweydiinaya. Difaaca qaranku waxa weeyaan ilaalinta iyo haynta iyo xasiloonida iyo iskuwadka. Waxaan leeyahay agaasimaha wasaaradda warfaafintu Mustafe, waan ka xumahay maanta inaad fahmi weydo difaaca qaranku waxa uu yahay, oad meel kale u wareerto. Waa wax aad iyo aadaan uga xumahay. Haddii xisbiga Waddani musharaxiisa iyo guddoomiyihiisa iyo mas-uuliyiintiisa kaleba ay sheegaan dhaliisha aa ku leedihiin qaranka halkaa geyseen iyo oog aan ku soo ururiseen, ha ku yaacina ciidanka qaranka ee dadka waxaa la hor timaadaan wixii aad 7da sano u qabateen, wixii aad ummadda gashateen, wixii aad dalka gashateen, wixii aad dadka gashateen, wixii aad Somaliland nabadeeda iyo xasiloonida gashateen. Maanta cadceedi sacab ma qaran karto. Wixii aad geysateen ee ciidanka u geysateen ee Somaliland u geysateen ee sharafta iyo karaamadii u geysateen waa muuqataa. Waar waxa ugu yar maanta nin reer Somaliland cid kale lama tartami karo, lama kaftami karo, kelmad ma odhan karo. Kelmadda ugu horreysa waxa weeyaan war xooggiini 30-ka sannadood ahaa, ciidankiini 30-ka sannadood ahaa, haddii allaba kuu roon yahay dowladdiini 30-ka sannadood ahayd, 2 saacadood gudahood baan kusoo laalaabnay. Qaranka iyo halkaa gaadhsiiyo kaftanka ka xidhay bulshadiina ay hortaagan. Idinkaan idin weydiinaya su-aasha, yaa gaadhsiiyey? Micdan Kulmiyahay baa gaadhsiisay? Waa maya weeyaan. Kulmiyaa baabi'iyey, waana lala xisaabtamaya ciddii waxaa ka dambeysay. Aad iyo aad ba mahadsanti.